Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo ogolaatay isu socodka koonfurta iyo deegaanadeeda oo ay aada u diidaneed xilligii wadahadalka uu ka socday dalka Jabuuti. Taliya Odawaa Yuusufna waxa uu sheegay in yaraanta qaraxyada Muqdisho ay sabab u yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya oo 16 qarax lagu sameeyey sanad gudihii.
Sanadka aan soo dhaafnay gudihiisa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xisaabaad gaadiidka marka laga tago, waxyaabaha dagaalada kale ama waxyaabaha kale marka laga tago, gaadiidka qaraxa ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu dhufto tiradiisu waxay gaaraysaa 16 gaari oo qarax. 16kaas gaari haddaysan isu dhigin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay ku dhibaatay lahayn bulshada Soomaaliyeed.
Ciidamada Danab iyo Gorgor oo howlgal qorsheysan ka wada deegaana xeebeedka dhaca duleedka xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Golaha Shacabka oo maanta sii wadaya dooda ku aadan kuraasta golaha waa gobolada waqooyi iyo matalaada gobolka Banaadir. Guddoonka Golaha Shacabkana waxa ay Muqdisho kula kulmeen guddiga diyaarinta xeerarka dhammaystirka doorashooyinka iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo taliska 21aad kala hadlay qaadista duulaan ka dhana Al-Shabaab. Maxkamadda ciidanka qalabka sidana waxay madaxda iyo guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle u dirtay dacwad ka dhana xildhibaan ka tirsan maamulka.
Waxaanu rabnaa haddii aan xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, waxaan u diri haynaa warqad waan uga cabanayna xildhibaanka aflagaadada u geystay ciidanka qalabka sida.
Dibaddana waxaan idin haynaa boqortooyada Sacuudiga oo sanadkan xajka u ogolaatay dad kooban oo ka mid ah kuwa ku nool gudaha dalka.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subax Talaadaha, taariikhdu waxay tahay 2da bisha 11aad Dulqacdi sanadka 1441 Hijiriya, dhanka kale 23ka bisha lixaad Juun 2020. Markana qodobadaas oo faahfaahsan. Somaliland waxay ogolaatay isu socodka koonfurta iyo deegaanada maamulkeeda oo ay sheegtay in bilaa shuruud ay qaatay, waxaana qodobkan oo ahaa mid ka mid a qodobadii ay diidaneed xilligii wadahadalka uu ka socday dalka Jabuuti. Guddiga wasiirada ah dhowaan lagu dhisay Jamhuuriyadda Jabuuti si ay usii wadaan joogteynta wadahadalka dowladda federaalk iyo Somaliland ayaa warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo muhiim u ah sii socoshada kulamada labada dhinac soo saaray. Qoraalkan waxaa lagu faahfaahiyey howlaha horyaala guddiga labada dhinac ee loo qorsheeyey sii wadista shirarka dhabuushiinta Soomaaliya iyo Somaliland oo martigeliye ka yahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, halka socodsiintiisana loo xil saaray wasiirkiisa arrimaha dibadda. Xubnaha labada guddi waxaa kala hogaaminaya dhanka dowladda federaalk Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cabdi Maxamed Sabriye, iyo Somaliland oo wakiil ka yahay wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxyaabaha ugu badan ee lasii Joogteynayo waxaa ka mid ah in aan waa in aanu go-in wadahadalka, gargaarka bini-aadamnimo, isu socodka dadka, dhaqangelinta balamadii hore iyo ka fogaanta wax weliba oo dhaawici kara wadahadalka meelaha wanaagsan maraya. Qoraalkan oo lasoo saaray ama laga soo saaray dalka Jabuuti xalay saqdhexe waxaa lagu xusay mid ka mid ah qodobadii ugu xasaasisanaa ee sababi gaaray in gogosha wadahadalka ay ku kala kacaan wufuudda dowladda federaalka iyo Somaliland. Waxaana ka mid ah warmurtiyeedka waxaa ku xusan qodob ay horey u diidaneed Somaliland oo ahaa isu socodka deegaanadeeda iyo koonfurta Soomaaliya, balse ugu dambeyn waa ay aqbashay. Labada dhinac waxaa kale oo ay ku heshiiyeen in aan la carqaladeen isu socodka iyo xidhiidhka labada bulsho ee aan siyaasad iyo siyaasiyiin shaqo ku lahayn ee la xidhiidha dhaqanka, waxbarashada, ciyaaraha iyo ganacsiga, si loo xoojiyo nabadda iyo wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dhinacyada dowladda federaalk iyo Somaliland waxaa la xusuusiyey in ay maankooda ku hayaan kulanka 15-ka cisho kadib lagu ballansan yahay si ay usii ambaqaadaan wadahadalka arrimaha dhowrka looga hadlayo ee labada dhinac u dhexeeya. Dowladda Jabuuti ayaa shukaanta u heysa qabsoomidda shirkan, waxaana war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi lagu sheegay inay ka go-an tahay isfahamsiinta labada dhinac. Dhinacyo kala duwan ayaa mucaaradsan qodobada ka soo baxay oo waxay sheegeen inaysan ka duwaneyn kuwii hore ee ka soo baxay shirkii ugu dambeeyay labada dhinac ay wada yeesheen, halka bulshada rayidka ay soo jeedisay in loo saaro guddi gaar ah oo u xil saaran arrimahan wadahadalsiinta. Taliyaha ciidanka xoogga dalka waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalka ciidanka dowladda Soomaaliya ay wadaan. Odowaa waxa uu tilmaamay in yareynta qaraxyada Muqdisho ay sabab u yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya oo waa 16 weerar oo ismiidaamin ah lagu weeraray. Waxa uu tilmaamay in ciidanka haddii aysan u babagac dhigi lahayn weerarkaasi in dadka shacabka waxyeelo ay soo gaari lahayd, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Aweys Cali.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo warbaahinta la hadlay waxa uu faahfaahiyey howlgallada askarta dowladda Soomaaliya ay wadaan iyo isbedelada ka dhashay ee muuqda. Waxa uu sheegay in muddo sanad ah ciidamada dowladda lagu weeraray 16 gaadiid qaraxyo lagu soo raray. Sababta waxa uu ku sifeeyey inay kaga hortagayaan waxyeelo gaarta dadka shacabka ah. Odawaa ayaa tilmaamay in waxyaabaha keenay in qaraxyo ka dhicin goobaha ay isugu tagaan rayidka ay sababteeda leeyihiin askarta dowladda ee xiran dharka kuna sugan saldhigyada iyo deegaanada lagu weerarayo. Ciidamada xoogga dalka iyo saraakiishaba waxa uu ku bogaadiyey inay sii wadaan howlaha horyaala oo ay naftooda ku weyn karaan, balse tilmaamay inay ku badbaadinayaan dadka shacabka ah. Waxa uu ballanqaaday inay sii labalaabi doonaan howlgallada ka dhanka ah ee Al-Shabaab oo uu sheegay inay ka codsadaan gobollada dalka, lana diyaariyey ciidamadii fulin lahaa howlgalkaas, sida uu hadalka u dhigay.
Sanadka aan soo dhaafnay gudihiisa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xisaabaad gaadiidka marka laga tago waxyaabaha dagaalada kale ama waxyaabaha kale marka laga tago, gaadiidka qaraxa ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu dhufto tiradiisu waxay gaaraysaa 16 gaari oo qarax. 16-kaas gaari haddaysan isu dhigin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay ku dhibaatay lahayn bulshada Soomaaliyeed, waxay ku dhibaatay lahayn hooyooyinka iyo aabbayaasha, waxay ku dhibaatay lahayn carruurta, waxay ku burburin lahaayeen ganacsiga dadka Soomaaliyeed. Runtii taas na ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad iyo aadaan runtii ugu ammaanaya, iyo guud ahaan ciidamada kale ee garabka u ah oo hadday noqon lahaayeen hay-adaha kala duwan ee amniga, waa ku ammaanaya runtii. Arrintaasna dabcan waa sii wadi doonaa Ilahay idankiis, waana xooji doonaa.
Saldhigyo ay leeyihiin ciidamada dowladda waxaa dhowr jeer soo weeraray Al-Shabaab. Waxa ay dagaalkooda ku bilaabeen gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Kadib waxaa si toos ah u dagaalamaya askarta dowladda iyo kuwa Shabaab.
Xarunta Villa Hargeysa oo si ku meel gaara ugu shirayaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, maanta waxaa laga sii wadi doonaa dooda la xiriirta kuraasta gobolada waqooyi Soomaaliya, Somaliland, waxaana dhanka kale golaha shacabka ay maanta gudageli doonaan matalaada gobolkan Banaadir.
Matalaada ayaa shalay dib loo dhigay sabab la xiriirtay dooda kuraasta gobolada waqooyi oo dheeraatay. Maanta ayaa la geli doonaa qaybta labaad ee dooda, kadibna waxaa lagu xijin doonaa matalaada gobolkan Banaadir uu ku leeyahay golaha shacabka. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 6dii bishan xilli uu furayay kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka codsaday in kuraas matalaada la siiyo gobolkan Banaadir. Dhanka kale, guddoonka golaha shacabka waxay Muqdisho kula kulmeen guddiga diyaarinta xeerarka dhamaystirka doorashooyinka iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Si dhab ah looma soo gudbin waxyaaba ay ka wada hadleen, balse waxaa la hadlayaa in xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka golaha shacabka ay ku wajahan yihiin 27-ka bishan, inkastoo warar soo baxay ay sheegayaan in madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyaduba ay ku baaqeen in la joojiyo dhammaan waxyaabaha la xiriira dhanka doorashooyinka ilaa iyo inta go'aan mideysan ay labada dhinac ka wada gaarayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa taliska 21aad kala hadlay qaadista duulaan ka dhan Al-Shabaab. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kormeer kooban ku tegay qayb ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan 21aad ay ku leeyihiin deegaanka Bacaadweyne gobolka Mudug, oo maalin ka hor weerar ismiidaamin ah lagu qaaday, waxa uu ciidanka iyo saraakiishaba kala hadlay sidii ay u abaabuli lahaayeen dagaalka dhan Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in taliskan uu muhiim u yahay dhaqaajinta howlgalkan, gaar ahaan deegaano uu tilmaamay in Al-Shabaab ay kasoo duulaan tageen. Madaxweynaha waxa uu dhanka kale tilmaamay in maamulka Galmudug ay ka go-an tahay sugidda amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi waxa uu dhankiisa sheegay in maamulka uu qorsheynayo sidii loo sameyn lahaa howlgal ka dhana Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka qaybta 21aad, waa qaybta 21aad ciidanka xoogga dalka, Cabdicasiis Qooje, waxa uu dhanka kale madaxweyne Qoorqoor uga warbixiyey warbixinta xaaladda ciidanka halkaa ku sugan iyo qorshaha dhanka ciidanka. Galmudug ayaa dhowr jeer sheegtay inay qaadayso dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo ay kaga sugan yihiin deegaano dhaca Mudug iyo Galgaduud. Wasiirka amniga waxa uu dhowr jeer tilmaamay in howlgalkaas ay qaadi doonaan saraakiisha ciidanka. Maxkamadda ciidanka qalabka sida waxay madaxda iyo guddoonka baarlamaanka Hirshabelle u dirtay dacwad ka dhan ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka. Waxay ku eedeeyeen xildhibaanka weeye in uu ka been abuuray ciidanka dowladda, gaar ahaan qeybta 27aad oo ka howlgala deegaanada Hirshabelle, kadib markii uu sheegay xildhibaanka, sida maxkamaddu ay tilmaamtay, inuu ka qayb waa inay ka qayb galeen dagaal beeleed. Bashiir Cabdulahi Cusmaan ayaa warkan Hiiraan ka soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa waxay ku dhawaaqday in ay dacwad ka gudbinayso xildhibaan Mahad Xasan Cismaan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Maxamed Cabdiqaadir Maxamed ayaa sheegay in xildhibaanka uu ciidamada dowladda ku sheegay inay ka qayb qaateen dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay xeer ilaaliye ku-xigeenka in dacwad ka dhanaan xildhibaanka ay dhowaan ka gudbin doonaan, asigoona sheegay in arrintan ay gaarsiin doonaan madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaanu rabnaa haddii aan nahay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida maamulka Hirshabelle, gaar ahaan gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, waxaan u diri haynaa warqad waan uga cabanayna xildhibaanka aflagaadada u geystay ciidanka qalabka sida. Waxaan rabay inaan halkan ka caddeeyo, miidiya ayaa waxaan ka maqalnay in ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed ay ka qayb galeen dagaalo ka dhacay soonaha, ay dhaheen xildhibaano ka tirsan isteedka Hirshabelle. Arrintaas ayaan rabaa anoo xeer ilaaliya maxkamadda ciidamada ah inaan cod dheer ku beeniyo. Halkaa waa nimid gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanka, madaxweynaha isteedka Hirshabelle, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan rabaa inaan yidhaahdo waa in jawaab cad laga bixiyaa wixii uu yidhi xildhibaanka. Ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed waxay ku dhimanhayaan furumaha, waxay wajahayaan dagaalo iyo cadowga ah, waxay dhexdhexaadin ugu jiraan goobo fara badan oo dad walaalo ay ku dagaalameen. In ciidanka qalabka sida shaatiga laga hadlay laguna tilmaamo ciidan beeleed, taa ayaan aad uga xunnaa. Ciidanka aniga ayaa xeer ilaaliye ka ah, galaana dacwada iyo maxkamadda awood u lahayaa lalki, laakiin ciidankii dembi galeen in la yidhahdo way galeen, media uu nin xildhibaan soo istaagay oo bulshada u kacshay oo ciidanka shaatiga ay wateen shaati ahaan loo geliyo, taas ayaan ka xunnahay. Haddana alxamdulilah waxaan rabnaa meesha in xal waar laga gaaro.
Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray inay maxkamadda ciidamada tagtay deegaanadii lagu dagaalamay, islamarkaana baaritaano ay sameeyeen aysan jirin ciidamo ka qayb qaatay dagaalkaasi.
Baaris ayaan ka sameynay, wax alle iyo wixii ciidanka lagu eedeynay waxba kama jiraan. Waxaanu rabnaa haddii aan nahay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida Maamulka Hirshabelle, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, waxaan u diri haynaa warqad waan uga cabanayna xildhibaanka aflagaadada u geystay ciidanka qalabka sida Soomaaliya, oo ciidanku uu ku tilmaamay inay qayb ka ahaayeen dagaalka meeshaan ka dhaca. Waxaanu rabnaa inaan dacwo ka furno xildhibaankaas, aan dacwadiisa ama ciidanku uu ku soo caddeeyay waxa uu ku sheegay, ama ciidanku uu raaligelin buuxda ka bixiya. Haddii kale waxaan isla aadi doonaa sharciga.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Ciidanka Danab iyo kuwa Gorgor ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka wadaan deegaano xeebeed dhaca duleedka magaalada Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanadan oo kale ah Gandarshay, Jilib Marka, ciidanka dowladda Soomaaliya waxa ay shalay ka qabsadeen Al-Shabaab oo gacanta ku hay tan iyo markii isla ciidanka dowladda Soomaaliya deegaankan isaga baxeen. Labadan deegaan waxa ay u dhexeeyaan gacanta askarta dowladdii Al-Shabaab oo marba qolo qabsanaysa. Waxa ay muhiim u tahay isu socodka dhulka xeebta ah ee caasimadda iyo xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee Marka. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya waxay sheegeen in howlgalkaas ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo aysan sheegeen inta ay gaarsiisan yihiin iyo darajadooda. Sidoo kale ma shaacin haddii ay jirto waxyeelo dhanka ciidanka dowladda Soomaaliya howlgalkaasi ka soo gaartay. Saraakiishu waxay dhanka kala tilmaameen in ay wadaan howlgal qorsheysan oo ay ku doonayaan inay ku tagaan deegaano kale oo dhaca dhulka xeebta ah ee koonfurta Soomaaliya. Waxaana dhanka kale ay sheegeen in ay saacadihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda Soomaaliya howlgallo qorsheysan ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ma jiro war ka soo baxay dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyana war kama soo saarin arrinta.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Xilli boqortooyada Sacuudiga ah 21-kii bishan ay qaaday xayiraadda dalka saarneed, waxa ay ku dhawaaqday in wax kabedel ay ku sameysay gudashada acmaasha waajibaadka xajka Alleh oo sanad weliba bisha 12aad in ka badan 2 milyan oo ruux oo xujaaja ay tagaan xajka Alleh. Boqortooyada Sacuudiga waxay sheegtay in sanadkan aysan jiri doonin dad dibadda ka tegi doona, waa dalka Sacuudiga tegi doone, kuwa oo xajka u bixi doona. Sidoo kale dowladdu waxay tilmaamtay in dadka gudaha jooga qudhooda la xakameyn doono. Dad kooban ayay dowladdu tilmaamtay in loo ogolaan doono inay xajiyaan sanadkan iyagoo qaadanaya tilmaamaha dhanka caafimaadka, sida in ay xirtaan afka, gacmaha, sidoo kalena xujaajta laga dalbanayo inaysan isu dhowaan si looga fogaado khatarta cudurka coronavirus. 3 milyan iyo boqol iyo dhowr qofood ayaa dalka Sacuudiga ugu dhimatay cudurka coronavirus, waxaana uu ku jira kaalinta 15aad ee kala sareynta dalalka ugu badan ee cudurka coronavirus laga helay. Boqortooyada Sacuudiga waxay soo saartay amaro quseeya dhanka caafimaadka maadaama ay qaaday xayraaddii dhowrkii bilood saarneed boqortooyada Sacuudiga. Sacuudiga xajka alle ku yaala ama xajka Sacuudiga ku yaala waxaa tagaa malaayiin qofood oo dunida inteeda kale isaga kala taga, waxaana hadda bilaabanaya in ay dib ula laabtaan dadkii dhiibtay codsiyada sanadkan in ay xajinayaan. Sacuudiga ayaa mar qaatay go'aan ah in guud ahaanba sanadkan la joojinayo, balse dib ayuu ugu laabtay arrinta. Warkiis waxraadiya Mustaqbal wanagita.